Waa kuma Anand Mathur? Waana atooraha hadda dhigaya musalsalka la magac baxay Qalbiga Xakameey. Daawasho wacan. Atoorahan magaciisa runta waxaa la dhahaa Sanjay Kapoor. Waxa uu dhashay sannadii 1965-tii, waxa uuna ku dhashay magaalada Mumbai ee dalkaasi India. Aabihiisa magaciisa waxaa la dhahaa Surinder Kapoor. Waxaa lala dhashay laba wiil, kuwaas oo lagu magacaabo Boney Kapoor iyo Anil Kapoor. Waxa uuna hadda wadaa musalsal lagu magacaabo Dil Sambhal Cha Zara oo aad u wada taqaanaan Qalbiga Xakameey. Waxa uu kusoo biiray shirkadda aflaamta sameyso sannadii 1995-tii. Filimkiisa ugu horeeyey waxaa la dhahaa Prem, kaas oo soo baxay sanadkii 1995-tii. Isla sanadkaas gudihiisa waxa uu soo saaray laba filin oo kale, kuwaas oo la kala yiraahdo Raja iyo Kartavya. Sanjay waa directorka shirkadda Sanjay Kapoor Entertainment Private Limited Company. Sanjay Kapoor shaqadiisa kaliya kuma eg atoornimo ee waxa uu sidoo kale yahay soo saare ama producer film. Waxa uu soo saaray weligiisa afar filim, waxaana la kala yidhaahdaa filimaanta uu soo saaray Kya Time Hai Yaar oo soo baxay sanadkii 2009-kii, It's My Life oo soo baxay sanadkii 2012-dii, Tevar oo soo baxay sanadkii 2014-tii, iyo Hera Pheri 3 oo soo baxay sanadkii 2016-dii. Sidoo kale Sanjay waxa uu soo dhigay filimaan aad u badan, waxaana ka mid ah filimaantiisa Beqaabu oo soo baxay sanadkii 1996-dii, Sirf Tum oo soo baxay sanadkii 1999-kii, Soch oo soo baxay sanadkii 2002-dii, Prem oo soo baxay sanadkii 1995-tii iyo kuwo kale oo badan ayuu soo saaray. Sanjay waxa uu weligiisa soo dhigay labo musalsal, kuwaas oo lagu magacaabo Karishma The Miracles of Destiny, kaas oo socday inta u dhexeyso 2003-dii ilaa 2004-tii, Dil Sambhal Cha Zara oo socday inta u dhexeyso 2017-dii ilaa 2018-dii. Da'diisa waxay haatan mareysaa 53 sano.